Guddida dugsiga sare ee boardingka ah ee Geb ayaa hambalyo u diray ardaydii kaalmaha hore gashay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltire.
Xubnaha guddida horumarinta dugsiga boardingka ee Geb ee gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxay hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka, macalimiinta dugsiga sare ee Geb, kuwaasi oo ay ku hambaliyeeyeen natiijada imtixaamka shahaadiga ahayd ee dugsigaasi Geb uu ka galay imtixaamkii shahaadiga ee Somaliland ee ay dhowaan shaacisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Dhinaca kale, waxay hambalyo u direen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeki Cismaan Ciye, iyaga oo bulshada gacanta ku haysana ugu baaqay in laga qayb in ay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay ku taageeraan dugsiga boardingka ee Gab. Gudoomiyaha guddigaasi, Sheekh Maxamed Siciid Dheeldheel, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dugsiga sare ee boardingka ee Geb, Caashe Cabdilaahi Kalnulay, Faysal Cabdirasaaq Iidle, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tube iyo xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo ka mid ah guddiga horumarinta gacanta ku haysta dugsiga boardingka ee Geb, oo iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
In aanu bogaadinno kaalinta afraad ama saddexaad, sida kolba maaragtay iclaamka labadaasiba way soo arooreen, kaalinta sharafta leh ee uu iskuulku mutaystay sanad dugsiyeedkan maanta sanadkan. Runtii waxa weeye guddidu waxay iskugu timid waxa weeye bogaadintaasi ay bogaadinayaan ardaydii sharafta lahayd ee muujisay kaalintii aad aad iyo aadka qiimaha u lahayd ee maanta tartankii imtixaanadii sanadkan ay muujiyeen, ti oo Ilaahay uga rajaynayaan intii mataqaanaa imtixaankan ku gudubtayna in ay khayr iyo wanaag la kulmaan, inta soo socotana insha Allahu tacaala iyaguna wanaag badan ay geliyaan.
Waxaanan kaloon, maxay hayday, u mahadnaqayaa macallimiintii iskuulka ka howlgalay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa oo aan iyaguna ku hambalyaynayaa, maxay ahayday, dadweynihii iyaguna wax soo taray ee iskuulka ku howlan, iyaan iyaguna, maxay ahayday, tacabkoogii muu khasaarin. Waxa kale oo jirta inaan iyaduna wasaaradda sida fiican ee ay imtixaanada u qaaday ee maanta na xasuusisay waqtiyadii annagu aan iskuulka ku jirnay, nidaamka iyo kala dambaynta iyo nin walba wuxuu shaqaysto siduu ugu soo gaaray wasaaraddu halkaa ka gaadhay. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimayaasha tacliinta iyo, maxay ahayday, qolada gobolada dhammaantoodba, iyaguna guulaha ay ka gaadheen aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa.
Waxayna maanta joogaan kaalintii loo baahnaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadkaa ku howlan oo dhan, waad aragtaan midhihiinnii, hambalyaani leenahay. Arday iyo macallimiin iyo dadkaa dhammaantood waa nii hambalyaynanaa, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon ku dari lahaa guddiga aanu halkan ku joognaynu ka koobannahay waa guddigii deega localka ahayd ee gacanta ku haysay. Waxaana leeyahay juhdiga badaneed geliseen iskuulka ee aad wakhtigiinnii qayb ka mida siiseen ininkoo tabarucaad ugu shaqaynaya, Ilaahay unbaa inaga abaalmarin kara. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, ardayda ku xigta waxaan ka rajaynaynaa iyo in iyaguna halkaa iyo hal ka sarrey meel ka sarraysaba ay gaadhaan.
Maanta waxaa muuqata iskuulka inuu caafimaad qabo. Maxaan ku garanaya inuu caafimaad qabo? Guusha oo keenaa lagu garanaya iskuulku maanta inuu caafimaad qabo. Guddiga afkooda anoo ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan halkaa kasii wadno dadaalka dugsiga sida voluntary-ga guddigani ugu hayo, oo ah in laga shaqeeyo dugsi caafimaad qaba oo tayo wanaagsan oo macallin, arday, manhaj iyo maamulba saxan in la helo, dugsiguna kaalintaa meel ka fiican sii gaadho. Dhammaan hambaliyo ayaan leeyahay ardaydii sanadka guulaysatay. Inta kalena waxaa Ilahi subxana wa taala uga baryayaa in kaalinta kaalin ka sarreysa ay gaadhaan.
Kaalinta uu ka galay tacliintii Somaliland iyo gobolka Awdalba, kaalinta, maxaan ku dhahay, hadba sida loo sheego, kaalinta afraad natiijada ardayda ay keeneen ee iskuulkaas ka galay baan aad ugu hambalyaynaynaa. Gobolka Awdal oo lambarka koowaad buu ka galay. Dhammaan ciddii ku shaqo lahayd oo dhan hadday guushaa keentay, hadday arday tahay iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo ciddii tamwiilinaysay, guddidii voluntary ku shaqaynaysay dal iyo dibadba, iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan xubnaheeda kala duwan wasaaradda waxbarashada ayaan aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ardayda dadaalkiina halkaa ka sii wada. Ciddii, maxaanku dhahday, iskuulka gacanta ku haysana farxad gaar ay u tahay oo, maxaanku dhahday, qurba joog iyo qolqoljoogba ciddii Ilaahay dartii wax dhigatay ma khasaarin tabiciinii, if iyo aakhira labadaba wuu jiraa.
Adduunyana waan ku arkaynaa oo kaa u guulaystay gobol, maxaan ku dhahay, gobol ahaan iyo Somaliland ahaanba. Xukuumadda baan ugu baaqaya, wasaaradda waxbarashada khaasatan, inay iskuulkaas iyo ciddii kale wax ka bixinaysaba deyrka loo xidho. Deyrkaas iskuulku aada ugu baahi badan yahay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.